Ganacsatada cryptada ayaa waxay isu diyaarinayaan dhicitaanka 4.5 billion oo ah BTC iyo Ethereum options ah. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhexda lagaga jiro dhowaan marka xoogaa suuqu soo kabtay lana dhimay interest rate-ka. Asaasaha iyo CEO-ga Real Vision ayaa wuxuu sheegay few altcoins ama dhowr altcoins uu maal gashtay, inkastoo dhammaan maamulka businesskiisa uu ku saleeyey nidaamka dhaqaale ee cryptada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Sabti, bisha Decemberna waa 13. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida priceka iyo shucuurta coinanka. Qodobka labaad waxaan fiirna maxaa suuqa crypto marketka hoos u riday aan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiiri doonaa dhowr altcoins ah ee soo xusheen dadka khubarada ah ama ay tilmaameen ama ay sheegeen inay ku jiraan portfolioda. Marka waa kuwee altcoinskaasi? Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka intaana markaa bilaabin. Haddaa channelka cusubtay nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kashinagta noo saara, faallo hoos noogu reebo sifaafiya. Aad baa mahadsan. Haddaan ku bilow marka xaaladda guud suuqa, sida muuqato suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. 24 saac ugu dambeysay suuqa waa dhacay, hoos buu dhacay. Hadda Bitcoin oo kale 90,000 ay joogtaa 384. Waxay hoos u dhacday -2% 24 saac soo dhaafay. Waxay gaartay 92,715. Sidoo kale Ethereum sidoo kale waxay kusoo laabatay 3,000 bay kusoo laabatay, iyadoo kasoo dhacday 3,264. Iyaduna waxay hoos u dhacday -4.7% ay hoos u dhacday. XRP $2.030, iyadoo daaq bay samaysay saacadda ugu dambeysay, inkasta oo 4 saac ugu dambeysay hoos u dhacday yaraa. Sidoo kale BNB 885, 0.3 ay hoos u dhacay. Solana 132, -3 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Tron 0.27, -1.9 ay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Dogecoin 0.13, -2 ayay hoos u dhacay. Cardano 0.41, 2.3 ayay hoos u dhacday. Bitcoin Cash 578, 0.1 ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. Sidana ka muuqato suuqa dhammaantiis hoos buu wada dhacay. Waxaa maanta keliya cagaar ka muuqda waxa weeye 200 ilaa 300 coinankaasa cagaar ka muuqda. Kuwa khasaarada ugu badan ku jira maanta waxa weeye waa 900 ilaa 1,000. Sidoo kale waxaa ku xigta 500 ilaa 600 coinankaas, waxaana ku xigta boqolka ugu horreeya khasaarada ugu badan maanta ku jira. Sidoo kale haddaan u gudub fiirno shucuurta suuqa, waa 26, waxaa ka muuqata inay hoos soo dhacday oo weli baqdintu ay jirto. Sidoo kale sellerska ayaa maanta suuqa dadka gadaya ayaa badan, 44 way RSI ga celcelis ahaan suu tilmaamayo. Inta haddaan ka gudo marka suuqa xaalkiisa inay muuqato suuqa waa dhacsan yahay. Haddaan u gudo maxaa sababay suuqa hoos dhicisa. Suuqa hoos dhicisa horta waxaa sababay shalay waxaa dhacay options ah Bitcoin iyo Ethereum ayaa dhacay shalay u dhacay. Marka waa 4.5 billion lacagtaasi. Marka options haddaa maqashaan waxa weeye waa ganacsiyo contract ku base garaysan. Waxaa inta badan exchange lahaa Deribit ayaa arrintaas ka dhacday. Marka $4.5 billion oo options ah oo gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum iyo Ethereum XRP wax yar kaga jiray ayaa horta sababta koowaad leh suuqa daashiisa. Options marka waa maxay? Waa ganacsiyo contractiya. Waxa weeye waxaa lagu heshiinayaa Bitcoin in baa la dalbanayaa in la gato, kabacdina lama kala qaadanayo, laakiin carbuntii ayaa go'aysa bis. Marka haddii marka waqtigii loogu talagalay aan qofka gatay orderkaa sameeyey uusan qaadan buygiisa dhammaystiran ama uu gadan toos u gadan, wuu dhacaya, waqti buu leeyahay, expire buu leeyahay. Marka waxaa dhacday contractyo badan oo taagnaa ayaa waqtigoodu dhacay, kabacdina waxay samaysteen way dhaceen. Exchange-guna markaasna wuxuu ku samaynayaa sell buu ku samaynaya. Marka exchange maadaama waxa kale ku shaqeynayaan deyn ku shaqe, qaarkood waxa futures ku dhisan yihiin. Marka wuu gadaya exchange-gu suusa khasaare u gelin, isla markuu gadaya maadaama dadkii gadanayay ay ka laabteen waqtigana dhacay. Marka taas horta 4.5 billion lacaga ayaa horta maanta baa sababta suuqa hoos u dhacaysa oo optionska ah. Mar hadda caadiyan mar hadduu option marketku contractyada Bitcoin iyo Ethereum iyo guud ahaan cryptada kuwa optionska lagu kala iibsado hadday dhacaan, suuqa saameyn bay ku yeeshaan oo aan la kala gadan markaas lala kala wareegin. Markaas khubarada waxay leeyihiin sida Glassnode iyo Matrix waxay sheegayaan in suuqu geli doono bisha December oo kale, geli doono sideways noqon doono ama dhaqaaqiisu yaraan doono. Sababtuna waxaa weeye waxaa yar iibkii suuqa, kala iibka dhaqaaqa suuqa aad buu yaryahay ama cashka suuqa aad buu yaryahay. Marka $4.5 billion Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP ayaa dhacay shalay dhacay. Marka ganacsadu waxay hadda isu diyaarinayaan suuqu inuu noqdo volatile noqdo maadaama ay dhaceen optionadan ay dhaceen, option contract ay dhaceen. Waxay arrintan kor u qaaday walaaci suuqa ka jiray, iyadoo sidoo kale arrinta ay weheliso in Bitcoin iyo Ethereum dhanka ETF-ka lacag badan ka baxayso. Marka waxaan leeyahay marka la bar dhigo Bitcoin iyo Ethereum marka optionskooda, sidoo kale waxaa kor option marka la bar dhigo waxaa muuqata option marka la bardhigo open interest rate, marka optionka la bardhigo open interest waxaa muuqata weli inuu sarreeyo. Open interest mar hadduu sarreeyo, halka ka aragtaan ama laga dareemayo marka kor hadduu jiro, dad muxuu maxay coinanka weli waxaa lagu gadanaya deyn baa lagu iibsanaya wey macnaheedu.
Marka option uu sarreeyo open interest. Marka waxaa la soo dhigay optionska iyo open interest la soo dhigay. Marka sababta marka open interest u sarreeyo isagoo future marketka uu sarreeyo waxa weeye ganacsatadu waxay doonayaan, waxay rajaynayeen Bitcoin inay gaari doonto ilaa 100,000. Saasaa coinanka Bitcoin lagu iibsanaya, deynta lagu gadanayo. Marka saasaa dareem keenaysa inuu open interest uu kor jiro. In ka badan marka waxaa leeyahay 39,000 oo Bitcoin ah options ah ayaa dhacaya, laguna qiimeeyay $3.7 billion ayaa lagu qiimeeyey. Waxay dhacayaan shalay dhaceen, sida uu qoraya exchange Deribit uu sheegay 12-ka December. Sidoo kale dhan kale markaa fiirsaan, sidoo kale wuxuu ku qiimaysan yahay optionka dhacaya, wuxuu ku qiimaysan 90,000 ayuu ku qiimaysan yahay. Taas marka waxay ka hooseysaa priceka coinka, way ka hooseysaa marka la fiirsho dhanka optionska. Priceka uu ku dhacayo optionskaasi uu ka hooseeya coinka priceka hadda intuu jooga. Markuu shalay oo kale 92,000 ayuu coinku joogay, wuxuuna ku qiimaysan yahay optionsku 90,000 ayuu ku qiimaysan yahay. Marka waxaa leeyahay Bitcoin ganacsada waxay leeyihiin, waxay rajaynayaan Bitcoin pricekeedu inuu dhaqaaqi doono, noqon doono sideways, kuna wareegi doono 92,000 meelahaas maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa kaloo iyadoo dhacday Ethereum 337,000 oo options ah oo lagu qiimeeyey $0.77 billion ayaa iyaduna dhacaysa, ayaa dhacday shalay. Marka iyaduna suuqa shalay dhacday. Marka iyadana priceka ku fadhiyay waxa waye optionskaas waxay 3,100 ay ahaayeen. Waxay ka hooseeyaan priceka suuqa uu joogay 3,200 meelahaas uu shalay joogay ayay ka hooseeyaan. Sidoo kale haddaan fiirno markaa sidoo kale Matrixport iyo Glassnode waxyaabaha qoreen, waxaa BTC waxa Matrix waxay leeyihiin, Matrixport waxay leeyihiin BTC priceka waxaa lagu arkay kor inuu dhaqaaqay markii la dhimay interest rate-ka 25 pips. Laakiin waxa ay sheegeen in siyaasadda lacagta marka la fiirsho saadaasha uu sameeyey ee gudoomiyaha bankiga dhexe ee walaac badan abuurtay, wayna keentay in interest rate la dhimi doono. Wuxuu sheegay la dhimi doono sanadka 2026 hal mar ayaa la dhimi doonaa. Arrintaas marka walaac bay suuqa ka abuurtay, markaas coinku hoos buu dhacay. Marka waxaa la Bitcoin oo kale, sidoo kale waxaa leeyahay suuqa cashka, iibka suuqa aad buu u yaryahay, waxaana keenaysa ganacsada yaryar ee suuqa ku jirin. Marka iyo sidoo kale ganacsadii waqtiga dheer haysan lahayd coinanka ayaan gadanayn oo cashku aad buu suuqa ugu yaryahay. Marka ganacsada long term holderska iyagu waxay muddo dheer bay coinka haystaan, laakiin ganacsada kale maalinlaha ugu shaqaysta yaryar iyaguna waxaa ka muuqata inaysan suuqa si fiican u soo gelin. Marka waxay saadanayeen in asbuucyada soo socda suuqu geli doono isago iyaguna consolidation geli doono, dhaqaaqiisu aad u yaran doono haddaysan Bitcoin ba noqon ba leeyahay bear market aysan gelinba. Sidoo kale waxaa iyaduna intaa dheer, Glassnode waxay sheegaysaa inay suuqa khasaaro badan ka jirto, laakiin khasaarahaas weli aan laga saarin suuqa. Waxaa jirta coinanku markay khasaaro galaan oo kale, waxa waye weli khasaaraha suuqa ka dhex jirtaa. Dadku haddaysan intaysan iibin khasaaradaas oo coinka khasaaro lagu gadin, khasaarada suuqa waa ka dhex muuqanaysaa. Haddii laakiin marka khasaarada la yidhaha suuqa laga saaro, coinka la gado suuqa khasaara ku jirta, markaa suuqa waa laga dareemaya khasaaradaas. Waxaa la ogaanayaa in dad badan gadeen coinankooda, khasaare gadeen. Ma garata? Marka khasaarada suuqa ku jirta hadda waxaa ka mid ah $350 bilyan. Bitcoin keliya ayaa waxay tahay khasaarada ku jirto 85 bilyan oo dollar. Arrimahaas marka waxay muujinayaan leeyahay, waxay arrimahaas indicatoradu tilmaamayaan in suuqa sidoo kale iibkiisu aad u yaryahay ayaa ka muuqata, oo dhaqaaqiisa buyingka iyo sellku aad u yaryahay. Arrintan waxay gelin kartaa ayaa suuqa sellada Glassnode sheegi karto suuqu inuu noqdo asbuuca soo socda inuu noqdo mid volatile ah ayaa arrintaas u badan tahay, maadaama khasaare badan suuqa ay hadda ka muuqato, ka dhex muuqato. Marka intaas waxyaabaa suuqa hoos riday. Haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan coinanka la iibsanayo, oo sida uu sheegay mid ka mid ah asasayaasha iyo CEO companyga la Real Vision, wuxuu sheegay coinanka ugu waaweyn soo qabsaday ama soo xusheen. Wuxuu yidhi waxaan nagu maalgashanaa portfolio ku jirta waa Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana. Sababta u doortay waxa weeye, wuxuu leeyahay kuwan already iibkooda, buyingkooda iyo sellkooda aad u fiican yahay, si xoogana waa loo qabsanaya caalamka isticmaalkooda. Sidoo kale waxay leeyihiin awood waqtiga dheer, mustaqbal dheer inay si jiraan, awooda noocaas ayay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin ganacsatadu badanaaba altcoinska daciifka ah iibsada inay halis ku jiraan, saasuu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay token kasta oo aan ka sara mari karin Bitcoin iyo Ethereum iyo Solana chartigooda, waxaa muuqata qiimi haysadiisa ama qiimihiisu inuu noqon doono mid liita. Sidoo kale wuxuu ku daray Sui ayuu ku daray saddexa wuxuu ku dartay Sui ayuu ku daray. Sui marka wuxuu leeyahay iyada waxaan ku dooranay networkeeda ayaa koraya. Waxaa muuqatay blockchain kuwa aadka u koraya Sui inay ka mid tahay. Wuxuuna fiirshay dhanka, waxaa la fiirshay dadka isticmaala userska, waxaa kala fiirshay daaqeeda, iibkeeda blockchain ayaa la fiirshay.
Sidoo kale waxaa chartigeeda, qaabka chartigeeda yahay, wuxuu leeyahay chartigeeda sidoo kale isaguna wuxuu diyaarsan yahay, waxaa ka muuqata inuu xoogan yahay, waxaana muuqata calaamad muujinaya chartigeeda inay reverse samayn doonto marka loo barbardhigo Solana kale. Network kale uu soo qaatay, coinan kale soo qaatay, waxaa ka mid ah isaguna dareenkiisa u jeediyey waxa weeye laba network weeye. Wuxuu soo qaatay Near Protocol iyo Avalanche, 20 coin buu soo qaatay. Wuxuu leeyahay networkani iyagu hadda marka la fiirsho waxay ka mid yihiin kuwa nidaamkooda dhaqaale sida xooggan uu u koraya ka mid ah. Wuxuuna ku baskariyey sidoo kale iyagana dhaqaaqa iyo dadka ganacsatada ay gadanaya userska dhaqaaqooda ayuu fiirshay. Sidoo kale qiimaha marka transferka la sameynayo kale isu gudbinta ayuu sidoo kale fiirshay. Si kastaba haatee ma xaqiijin waxyaabaha inuu isagu maalgashtay in kale, arrintaa ma xaqiijin, laakiin wuxuu sheegay labada coin, Near Protocol iyo Avalanche, iyaguna yihiin coinanka iyaguna aadka u fiican ayuu sheegay. Marka waxyaabaha uu isaga daayay coinan kale ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay sheekadan wuxuu khatar u arkaa coinan kale, sheekooyin ku xirta coinan kale cryptada khatar buu arkaa inay ka jirto. Wuxuu leeyahay crypto sida cryptada cusub oo kale iyo sidoo kale meme coinska iyo coinanka privacyga leh, coinankaasi wuxuu arkaa inay yihiin coinan khatar badan. Marka wuxuu leeyahay sidoo kale wuxuu leeyahay cyclekan buu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay in la doorto dhowr altcoins inuu xadidnaado oo qofku doorto dhowr altcoins, kuwaana uu ka dhigto portfoliohiisa, kuwaasoo muujinaya inay la qabsigooda fiican yahay. Sidoo kale marka la fiirsho iibkooda iyo sellkooda uu aad u wanaagsan yahay, iyo sidoo kale mustaqbal sanadka sanado badan oo soo socdana ay samayn doonaan koritaan samaynayaan. Marka coinankaas ayaa fiican ayuu leeyahay in qofku hadda diiradda saaro. Marka inahaas ugu muhiim saaxiibayaal waxyaabaha laga qoray suuqa maantay. Intaas ku joojinaya daawashadana, aad baa mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusub noo soo beer, subscribe noo saar, haddaa kaashin like noo saar, faallo hoos noogu ron sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.